Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid 26, waxaan joogaa wadanka Sweden waan joogaa. Marka hore waan u mahad celinayaa Injineer Yaasiin iyo wariye Xaashi iyo dhammaan bahda miidiyaha ee Horufadhi Media. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guuleysta, waad guuleysanaysaan, waayo wax dhaba oo daacada oo cadaalada ayaad had iyo jeeraale ka hadashaan. Dhulkiinana xumaanu ma ogolidin. Wararka maaragtay warbaahinada kale soo daayaane xunxun ee dalka maaragtay wax yeelaya ama dadka wax yeelaya waad ka ilaalisan. Mar walbana waxaad difaacdaan dalkiina iyo diintiina iyo dadnimadiina waad difaacdaan. Waadna ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baana idinku faraxsannahay dhammaan bahda Horufadhi Media. Intaa markaan ka gudbo, haddii aan siyaasadda Soomaaliya dhex galo, siyaasadda Soomaaliya waa laga yaabaa inay hagaagto haddii la helo muwaadiniin, waayo dadkan haddeer u ordaya kuraasida waxa weeye waa kursidoon iyo maaldoon ee ma aha dal iyo dadoon. Waayo haddii ay dal iyo dad doonayaan, waxa weeyaan lamay xidhiidheen ajinabi kale oo dalkooda cadow ku ah oo dalkooda doonaya inay maalkooda iyo dhulkoodaba ay qaataan, oo Kenya iyo Imaaraadka oo kale may aadeen. Marka waxaan u arkaa dadka noocaasana dee waa dad Soomaalidu aragto runtii, dad ma garanaysaa la odhan kara maanta hogaamiyaha laga dhiga ma aha. Qaarkood iyagoo dalka soo xukumi jiray, balse markii ay soo xukumi jireenna dee ayan meesha wax allaala waxay qabteen ayan jirin, waxyeello ay sii kordhiyaan mooyaane. Waayo badda Kenya dee Sheekh Shariif baa markaa joogay markii badda Kenya qaadanaysay, isfahankan iyo waxaana isagaa la galay. Marka waxaan leeyahay waa la helayaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadkaba jeclaada oo aan maanta adduun ku shaqayn, waa la helayaa haddii Alla idmo. Waxaan odhan lahaa anigu aynu meel uga soo wada jeedno dadka aan wanaagsanayn ee macnaha siyaasadooda ku xidhan tahay meelo kale. Bal hadda day, waxaa leeyahay ciidamada waa in laga saaraa Kismaayo, waa in laga saaraa ciidamada, waa in laga saaraa maxaan kuu sheegaa, gobolka la yidhaahdo Jubbaland oo dhan waa in laga saaraa. Ma Kenyaati baa loo daynayaa markaa ninka bal doonaya? Bal imankaa ninkaas muxuu xukumaya haddii uu Kenyaati wixiiba gacanta u gelinayo oo uu doonaya inuu Kenyaati la shaqeeyo oo uu doonaya in Kenyaati la socdo? Marka dadka noocaasa dad la eegan kara maaha. Waxaan leeyahay dadka ha loo feejignaado, dalkana ha laga ilaaliyo, ha la doono ciddii muwaadiniina ee maanta wax qaban karaysa ee dalka soo celin kara, sharafteenna iyo dadnimadeenna soo celin karaya. Waana idin salaamaya dhammaan Horufadhi Media, aad baan idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shuruux Maxamed, joogo dalka Mareykanka, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Ani waxay la tahay Soomaaliya qiyamkeedii iyo sharafteedii in ay soo noqotay, laakiin weli fare kama qodna. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxaa umaleysaa inay waxyaabo badan ka gaabisay, sida inay ciidamadii dhisto oo waxyaabihii ugu horeeyey oo in ay muhiimadda saartay ahayd. Marka waxay la tahay dowladda haddii ay xoogga saari lahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhisto, in maanta heerka la joogo laga fiicnaan lahaa. Taa bedelkeeda dowladda ku mashquushay maamul goboleedyo iyo maxaa la dhahaa waxyaabihii dowladdii ka horeeyay ay ku fashilantoo kale, maamul goboleedyo inay la dirirto, in ka rid kan saar, siyaasaddii arrimaha gudaha iyo waxyaabo loo baahnayn. Waxay ila tahay Soomaalida in aysan ka weynaan siyaasadaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay siyaasadahaas ka weynaadaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Horfadhi Media, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim oo jooga degmada Balanballe, gobolka Galgaduud. Hadda ka horna dhowr jeeran aragtideeda ka dhiibtay barnaamijka. Waxaan filayaa kolley waqti baa loo waayay, lama soo dayn, maanaan dhegeysan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo dayn doontaan. Aada iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan oo aada noo haysaan mar walba. Intaa ka bacdi, haddaan ra'yiga ka dhiibto barnaamijka, Soomaaliya see kuula muuqata awoodeeda soo noqonaysa? Kulley waa wax qarsoon, wax muuqda weeye aan qarsooneyn, adduunka oo dhan oo u arkayo. Annaguna Soomaaliya haddaan aan arkayno. Soomaaliya waxaan filayaa meesha hadda maanta ay gaartay morally ama maskax ahaan meesha ay gaartay inaysan ahayn meel sahlan ama ay si degdeg ooga soo noqon karto. Xitaa haddii hadda xukuumadda hadda jirta aysan soo noqonin, Soomaalidu uma malaynayo marna inay ku noqonayso meesha ay ka timid, waayo dadka Soomaaliyeed 90% maanta waxay fahmeen hawshu sida ay tahay iyo meesha ay u socoto. Hididiilo fiican baa jira, Soomaalidu way baraarugeen. Waxyaalaha ay fahmeen oo aysan u qabin dadku inay gaari karaan ama awood intaas la-eg ay yeelan karaan, arrin fiican weeye. Marka waxaan rajeynayaa ama xukuumadda maanta jirta ha soo noqoto ama xukuumad kale ha noo timaadee, kolley waxaan rajeynayaa nidaamkii hore inuusan marna nagu soo noqon doonin insha Allah. Midka hadda jira ama mid ka fiican unbaa nagu soo noqon doona insha Allah, saan rajeynayo. Waxyaalahaas dadka Soomaaliyeed maanta ay higsanayaanna waxaa weeye waddo wanaagsan oo ay hadda madaxda hadda jirta wadanka ay maamusha ay u jeexeen, waddo fiican oo ay qaadsiiyeen ayay higsanayaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii inaanu meesha hore uga sii soconno. Annagu haddii aan Soomaali nahay, 90% dadka Soomaaliyeed wuxuu maanta taageersan yahay ama u taabacsan yahay xukuumadda maanta jirta. Waxaa lagu taabacana waxaa weeye wax aan ka aragnay. Ma ahan xukuumadda maanta jirta dadkoo dhan inay ama wada lacag siisay ama ay kulli ayada shaqaale u yihiin, ma ahan. Ee waxaanu ilaashanaynaa ku taageeraynaa waxaa weeye wanaagga iyo dowladnimada iyo difaaca waddankeena ay difaacayaan, ay u taagan yihiin xuquuqdeenna oo ay wax walba ka horumarinayaan sumcadda waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena ayaanu ku taageersannahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Soomaaliya inay israacdo, halkaa inay kasii wado, inaan loo joojin, dibna aan loogu noqon wixii lasoo maray. Aada iyo aad baan idiin salaamaya Horfadhi Media, khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamay wiilasheena sharafta leh Horfadhi Miidiyaan. Waxaan leeyahay ku socda, waa mahadsantihiin barnaamijka noo soo jeedinaysiin. Waxaan kaloon halkan fariin uga dira ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wadankiina ilaashada. Sirdoon keliya ma shaqeeyo, ummadda dhan ayagaa laga rabaa sirdoon inay noqdaan. Nin walba ninka deriskiisa u ogaado, ninka Soomaaliya cadowga ku ninka kaleetan uu kala garto. Mideeda kaleeto waxaan leeyahay, maxaa nimanka macaaradka dhahaa, maxaaradaan nahay dhahaa, waxaan leeyahay macaaradnimadiina ha noqoto mid oo arrinta Soomaalida aada usoo bandhigataan, oo wixii lidinka galdaran yahay annaga idiin gar noqno, annagaa idiin codaynayno. Ninkii waddankeena wuxuu qabana annagaa u codaynayno, ninkii laga gardaran yahayna annagaa maxay tahay u hadlayno. Ma aha in iyagu dantooda keliya ay ka hadlaan ee shicibka ayna fiirin. Marka waxaan leeyahay ninka madaxweyne inuu noqdo rabo Soomaaliya u noqdo rabane oo nimankaa siyaasiyiintan, waxaan leeyahay waa inaad iska ilaalisaan hadallada annagana dhaawaca, cadowgeenana farxad gelina. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Maxamed Axmed Ismaaciil, waxaan joogaa cariga Talyaaniga. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media. Waxaan ku xirnahay muddo 3 sano iyo biyo ah. Run ahaantii ninkii aada ugu sii dhegeysta wuxuu ka fahmi, wuxuu ka heli karaa waaye aragnimo. Marka xiga, dowladda Nabad iyo Nolol waa dowlad shaqaysay, waa shaqaysay intay joogtay, waa shaqaysay. Tadamo imaanaysana waxaan ka rajaynaynaa intaas iyo in ka badan hadduu Ilaahay idmo. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedana waxay u muuqdaan ama aragtidu ay tahay in ay soo noqonayso waddi Soomaaliya, taasaana muhiimad noo ah. Midda saddexaad, dowladda Kenya iyo badda iyo anaa mas-uulka ah.
Waxaas waxa weeye xisaabta ku maqan bay faaqidaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waana salaam Horufadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, magacaygu waa Cabdicasiis Cali oo ka soo hadlaya magaalada Wajeer. Horta waa mahadsantihiin marka ugu horeysa wararka muhiimka ah sidii aad noo fahansiineysaan ood nooga kala dhigdhigeysaan sidii waxyaabaha ka socda adduunka iyo waddankeena hooyaba. Marka haddii la dhaho Soomaaliya ma hor bay u soconaysaa mise way fashilmaysaa? Aniga waxaan qabaa Cabdicasiis ahaan, haa, hor bay u soconay. Waa haddii maamulka hadda jira 4 sanoo kale la siiya. Waa dad yey iyo soo duulayaal sida loogu rido waddanka, sida dowladnimada loo muujiyo, intaba fahansan dadka hadda jooga ee waddanka daadihinaya, ugu horeeya madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay haddii waqti kale la siiyo, waa dad horumar gaarsiin kara waddanka, nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo muuqatana la imaan kara. Laakiin dadka hadda arkayno oo meelaha Soomaaliya in laga dila maalin walba jooga, haddii aan meesha ku keenno qabiil iyo waxyaabahan loo joogin, waxaan u malaynayaa inaysan hore u soconin. Waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed, kana soo hadlaya magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Horfadhi Media 114-ka wayna salaamayaa. Waxaynu ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan ugu xiranaya Horfadhi Media, maasha Allah, jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilahay miisaanka xasanaadka inii saaro. Runtii wararkeedu ima dhaafaan, aad baan ugu xiranahay. Falanqeyntii maantana waa dhegeystay. Intaas kabacdi, haddii aan fakarkayga ka hadlo, maadaama la yidhi hadalku ha koobnaado, muhiimadana waxa weeye focuska hala saaro. Anugu Cabdulaahi ahaan fikradda aan qabaa waxa weeye in waddanka sumcadiisa ay soo laabatay, walow aan la oran karin 100% oo haddee waddan burburay oo karash garoobay aan wax walba ay ma garanaysaay sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo midna lagu dhisi karin, ay muddo qaadanayso oo waxa weeye ma garanaysaa ay waqti u baahan tahay in la soo celiyo sumcadiisii. Haddana aad iyo aad waxaan maaragtay u bogaadinaya runtii horumar badan aan gaarnay oo aan la inkiri karin, oo madaxdeenu Ilaahay ha garab galay, waxa weeye ma garanaysaa ay sabab u ahaayeen, Ilaahay fadligiisana ku timid. Waxaa ka mid ah waxa weeye xagga ciidamada horumar in laga sameeyey, ciidamada waxa weeye kala duwan la dhisay, ma garanaysaa xagga amniga in maaragtay iyada wax weyn ma garanaysaa horumar weyn laga sameeyey, oo Al-Shabaab ma garanaysaa awoodoodii la wiiqay. Waxaa ka mid ah waxa weeye in ma garanaysaa waddanka faragelintii faraha badnayd iyo shisheeyihii danihiisii laga hortegey oo hangool faraare laskaga qabtay, oo waxa weeye nasiib darada jidhaahay dad Soomaaliya ay u shaqeynayaan weli, laakiin saameyntii ama leverageka ayna ku lahaayeen aad iyo aad loo yareeyo, la xadiday. Waxaa ka mid ah waxa weeye Carabtii oo aragtay in dowladdeenu ay soo noolaanayso oo sharafteena soo noqonayso, oo bilaash haddee Carabi annaga noguma taageerin, laakiin madaxdeenu dad go'aan leh oo qable inay yihiin ba ogaadeen, aysan ahayn fadlan lacag ku shubo oo waxa weeye qof ma garanaysaa wixii la rabo laga samaysta aysan ahayn. Madaxdeena hadda joogtahay ay yihiin dad qable, Soomaali sharafteeda iyo karaamadeeda raba, horumarkeeda raba, ma garanaysaa qabnimo iyo Soomaalinimo iyo wax ma garanaysaa laba dalo darisa waxaan ahayn aysan ogolayn madaxdeena, oo aad iyo aad ma garanaysaa qab u leeyihiin, maasha Allah. Ilaahayna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xilkaa noogu socoliyaan leenahay, subxaana watacaala ka baryaynaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay waddanku horumar badan inuu gaaray, haddana uu gaari doono insha Allah, uu socon doono, uusan gadaal u noqon doonin, shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar midna aan loo joojinayn. Soomaaliya danteeda ay fahantay, Ilaahayna inta kale waxa weeye dantoodii magaranaysa xaqa ha fahansiiyo, oo magaranaysa dowladnimada sharafta leedahay ha fahansiiyo. Horfadhi Mediana waxa weye aad iyo aad baan idin bogaadinaya runtii, halkaa ka wada walaalayaal, ha ka daalinina, hawl kama daala, weli waa hogadii. Dhibaatooyin badan baa iska jira waddankeenu, ma garanaysaa waa burburay, Wadaniyadu dhalinyaradu wax yar bay ma garanaysaa, wadaniyad badan ma lahan oo ma garanaysaa, maadaama burbur ay kusoo koreen, dowladnimada muhiimadda ay leedahay ma garanayaan. Marka dadka waaweyn oo dowladda usoo joogeen runtii qabyaalad iyo balaaye iyo wax ma garanaysaa maalayacan iyo intooda badan ku mashquulsan yihiin iyo wax personal interest ay raadinayaan. Marka ha ka daalinina walaalayaal, meesha bugtaba dilaaciya. Waxa weeye meesha ay ka degdeg leedahay taabta, meesha sartu ka qurmaysa oo dadka usoo bandhiga, meesha wax ku hagaagayaan waxa weeye u sheega, meesha horumarka laga gaaray u sheega. Aad iyo aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Runtii dhalinyaro wadaniyad leh oo aqoon leh oo diin iyo maadiba bartay oo ma garanaysaa dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodaba ka naxayaa tihiin. Ilaahayna garab galo. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Kilibka waa dheereeyey. Waa Cabdullaahi Cabdiso, jooga magaalada Qardho. Aad baan inii salaamaya. Dadweynaha dhegsanaya waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media iyo bulshooyinta ku taxanba. Haddii aan wax ka idhaahdo qodobka arrinta siyaasadda Soomaaliya iyo siday wax kusii socon karaan, horta intii dowladdii ay burburtay, aan waxaas leeyahay dowladdan hadda jirtaa waa tii ugu, waxaan isdhihi lahaa tii macnaha ugu dhoweyd ee la isdhihi karo waxbay qabanaysaa. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in horta la midoobo oo qabiil qabiilkan iyo hanjabaadan iyo waxaan la joojiyo, oo sidaynu isku midayn lahayn la isku diyaariyo. Runtii dowladdanna imika jirtana arrimuhu meel fiican bay u marayaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladdaas hadda jirtaa intaas dib loo doorta ayaan jeclaan lahaa, waayo howluhu meel fiican bay u marayaan. Haddii iminka xilkaas ay kaga tagaan, laga yaabaa in wax walba soodii hore kusoo noqdaan. Markaas waxaan jeclaan lahaa in la daneeyo dowladnimada oo waddanka laga fikiro oo shisheeyaha iyo howlihiisa in la iska daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa walaalayaal, sidaad markaysaa iigu casuunteen Hormuud. Markaysaa dad waxaad tihiin walaalaa oo sidii la rabay iyo hore u socodka dhaqanka, markaysaa walaalnimo iyo dalnimo iyo muwaadinimo meesha dadka ay ka taagan yihiin, intii waayo aragnimo aad ka qabtaan inaadsan gadaal laga marsanin oo noo soo bandhigtaan ayaad horta ku mahadsantihiin. Horta aniga midda koowaad niyo waxaan dhihi lahay mise aan qabaa dowladda Soomaaliya. Horta Soomaali waa Soomaali. Haddaad dib usii baarto, usii raadiso, waxaa laga yaabaa kulligood waa ilma abti, ilma eedo, ama ayeydiisaa kan dhashay ama awowgiisaa kan dhalay ama ayeydiisaa kan dhashay. Waa dad aan kala baxsaneen oo isdhalay, waa laf iyo dhuuxeeda, ma kala maarmi karaan. Waa saas oo kaleeto. Marka aniga waxaan dhahayaa Soomaaliyey, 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 isku duubma oo mid noqda. Tuugada, afar jeeblayaasha, calooshood u shaqaystayaasha, damiirka iyo dadnimadaba hunguriga kaga dhintay, aan fiirinaynin dad Soomaaliyeed dhuuntiisii iyo calooshoodii fiirinayo iyo sidee magac ku yeelataa bini aadan intaas oo malyan oo dad ah. Bal mas-uul ma noqon karaa ninkaas? Waa maya, mas-uul ma noqon karo. Ninhow, nin Farmaajo maanta dhaamo, dowladda Farmaajo oo hogaamiyo, far keligeed fool ma dhaqdee. Dowladda Farmaajo uu madaxweynaha u yahay, asiga iyo dowladdiisa, waxaan leenahay waa dowlad jirto, waa dowlad jirto.
Haddana waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo Farmaajo iyo dowladdiisa in ay 18 sano kaleeto waddanka sii maamulaan, because wax kaleeto oo la mid ah mise aan la maslayno maba haynaba, aan la soo barbara dhigi karno. Ninka Ilaahay maanta na siiyey, dadka Ilaahay maanta na siiyey oo cadaaladda jecel oo dadnimada jecel oo fiirinaya wax soo socdo, kuwaas waa inaan talada u dhiibanaa. Bal fiiri, askartii lambaraa loo yeelay, waxaa loo yeelay hoggaan, waxaa loo yeelay caafimaad. Meel nin naagtiisii xanuunsantoo military ah ayaa laga soo qaadayaa, dowladda diyaarad u diraysaa caafimaadka. Markasta dhiirigelinta habka maamulka oo u socdo macaankiisa adduunkiyaa ku wada mahdiye oo dhahaya dowladdan wax kasta waa la siin karaa, amaah waa la siin karaa, waa dowlad mas'uul noqon karto. Maxaa la arkay? Calool adeegeeda iyo ad adeegeeda. Marka aniga dowladda waxaan dhihi lahay midkii u dambeeyey kii la sii waday Axmed Madow laga soo qabanin dalka hagaag sugi mayno. Dowladda aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa inay gacanta ku dhigtaa asiga iyo meeshuu ka taliyaba. Haddii kaleetane dowladda waxaan u aragnaa inaysan waxba isku hayninba, waxa isku haysaaba yaraatee ma jirto, wax allaala waxay isku haysaa ma jirto. Dowladda waa in midka ugu horreeya cadowga koowaad waa inay iska qabataa horto, kan dambaha u dambeeya kuwa jasiire iyo beledkayba noo joogaane, kan cadowga dabada noogu soo wato waa inaan horta aan isku luqun jibinaa asigii wixii oo wataba. Aniga saasaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeedow, nin waxaan xamaasooday dalkiisii jecel arkay, markaysaa qaxootinimo arkay, wadan dalkaaga ahayn dareenku joog waayaa lah, wax allaale wuxuu faa'iideynaya ma jirto, waa lagu caynaa mar waa lagu qadarinaa, wax ma jirto. Maanta waxaan u malaynayaa meelaha qaarkood aan arkay Soomaalida hadday arki lahaayeen waaba yaabi lahaayeenba. Nin wadankaas u dhashay markaad isdagaashaan mise wax uu ku dhaho, inta baabuurka wadata waxaaba halis ah inay joojisaba, inta mootooyinka wata iskaba daayay, intaasoo dhan aday hal mar shib kugu leedahay waa lagu tumaaya. Nin Soomaali ah bal nin ajaanib soo deji dheh, asaa ugu horreeya, asaaba isdilaysiinba. Marka muwaadinimada iyo dadnimada aan raacno, dalkeena aan u dhimanno. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi waa ku salaamay, magacayga Xasan Cabdullaahi la yiraahdaa, Sweden ayaan kasoo hadlayaa. Ilaa aad ku ran yahay dowladda, su-aashaada ahayd dowladda hore ma u socotay? Haa, dowladda hore way u socotay, weliba iyadoo lugaha la haysto, lugaha lagu dhegan ayay hore u socotay. Wadanka 26 sano qabiil iyo waxaasaa na wareeriyey oo laga socon waayey. Marka waa noola fikiray qabiilkii, waa markaan fahanay oo qabiil laga baxay, waxaa la yidhi maxaa kale oo Soomaaliya lagu lugoyn karaa? Waxaa lagu lugoyn karaa maamul goboleed ayaa la yidhi. Maamul goboleed aa la keenay. Madaxweyne kastaba wuxuu rabaa, wuxuu isku maleeyey madaxweynihii federaalka inuu heshiis lasoo galo wadamo shisheeye iyo siyaasiyiinta oo dalalka cadowga Soomaaliya ku ah la shaqeynaya, dhibaatadan haysta wataa. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa shacabka meel walba ay joogaan, waa codsi in sidii loo baabi'in lahaa maamul goboleedyada oo magaciisa hadda u shaqeynayo wadamada Carabta iyo Kenya iyo sida Imaaraadka oo kale. Marka haddii dowladda xornimo ay heli lahayd, inta hadda ay soo gaarsiisay 10 jibaarkeeda ayay gaarsiin lahayd, heer sare la gaari lahaa wadanka. Haddana waa la nimcaysan yahay wadanka, wax ka xun ma lahan, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa 4 sano oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu soo laabto inaa sidaan si kasii fiican loo magaciisa loo sii soconayo, Ilaahay hadduu karaal noqdo. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa Dadka maamul madaxweyneyaalka maamul goboleedyada isku malaynaya inay yihiin madaxweyneyaal ee maalin walba kusii cararaya Dubay, Ilaahay hanaga qabtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Ismaaciil oo jooga wadanka Koonfur Afrika. Haddaan ka dhiibta aragtideeda ku aadan Soomaaliya iyo soo laabashadeedii, waxaan qabaa anigu haddii faraha looga qaado Farmaajo iyo maxaan ku rahdaa xisbiga la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, inuu wadanka habsamay u socodkiisii iyo sharaftii iyo maxaan ku rahdaa iyo kala dambeyntii Soomaaliyeed iyo heybadii inay soo laaban doonto. Haddii laakiin ay nimanka mucaaradka ay gacanta ku dhigaan, wadankii inuu burbur labaad sii geli doono, ay Kenyana la wareegi doontaa bad iyo bar iyo meel kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa wadajir baa wax lagu kala wadajir baa maxaan ku rahdaa wax lagu qabsan karaa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cilmi, anoo jooga Canada. Waxaan ka salaamayaa midiya Xaashin Yaasiin, labada walaala Yaasiin iyo Xaashin. Waan salaam marka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaadna weydiiseen aniga fikrad ahaantayda, waxa weeyaan maanta Soomaaliya alxamdulilah hore u socotaa, hiigsi iyo horumar bay ku jirtaa. Waayo awal maba lahaynba wax hoostoon eegana maahine madaxa kor ma qaadayn. Maantase madaxa baan kor u qaadnay, oo hadday tahay dibadda iyo gudaha hadday tahayba, maanta ididilo fiican iyo horumar ayaa laga dheehanayaa, oo maanta waxbaa yac la iska leeyahay. Markaasi waxaase doqonnimo ah nin sidaada ah oo sidaada 9 bilood ku dhashay, markaad adigu madaxa u fororisid eed u addoomisid dadkaagii iyo eed dhulkaagii ka iibisid, taas iya doqonnimo ah. Waxay Soomaalida oran jireen nin seefi kaa, nin guri kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Dadka dhulkeeni iibinayay, dhulkeennii maxayday xalaashay, dhulkeennii maxayday u gashay, qoor kastaba nin kastaba gacanta u geliyey, ee maanta badihii Soomaaliya meel kastaba marka geliyey, ee maantana doonaya madaxtooyada inay madax noqdaan, kuwaas iyaa maanta ugu weeyaan kuwa maxayday hoos dhulka hoos noo dhigay. Laakiin maanta waxaan leenahay inuu Soomaalida waa u baryaad moodeysaa, oo maanta haddii la yidhaaho maxayday affaires étrangères, haddii la yidhaaho foreign affair, haddii la yidhaaho, maanta aad iyo aad iyay maanta Soomaalida iyaga dhisan tahay. Waxaana wax weeyaan ninku Soomaalida waxay tirahdaa ninkii waxla waxba loogu daraa, ninka waxla waxba loogu daraa, ninka marka waxba loogu daray lagu leeyahay maxaa loogu darayaa? Ninku markuu xoog hadduu xoog weyn yahay waa waxbaa laskaga darayaa, hadduu xoolo badan yahay waxbaa loogu daraa, hadduu geesi yahay waxbaa loogu daraa. Dee laakiin ninkan intaa iyo geesi lahayn waxba lahayn maxaa loogu daray? Wixiisaa la qaadanaya maanta, wixiina la qaadanayay. Laakiin waxaan kusoo soconnaa maalin wax loo noogu daro, oo maantaba waa taha maxay dee jaamacadda Carabta leh Soomaaliya inaan la faragelin, Soomaaliya inaan la faragelin. Awal maxaa loo odhan lahaa Soomaaliya inaan la faragelin? Soomaaliya maxaa maanta loo maxaa keenay taas? Indha cas baa la arkay, il cas baa la arkay, il guduudan baa la arkay, waxaa la arkay wadankii oo saaxiibana leh ayaa la arkay, sidii horena ahayn baa la arkay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, ha socoto. Markaasi waa markii aniga halkan igu horeysay affirmation kalaan doonaya inaan siiyo de, laakiin ay sax tahay in kale ma garanayo. Affirmationkaasi hana siiyo oo maxayday ah Soomaali Galbeed ah, oo dadka Soomaali Galbeed oo gumeysiga hoos jira oonan ahayn had ninku de inaad kolley waryaalka waad haysiin. Hadalku waan badiyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nisoo ducaynaya insha Allah, halkaa kaga xajiya, halkaa ka wada. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idin salaamay meelaad joogtaanba. Waa maalintii iigu horreysay een codkayga meesha ka dhiibanayo hadduu idin soo gaadhaba. Waxaan jeclahay in laga fikir dhiibanayay dowladda Soomaaliya miyay soo noqotay oo horey miyay u socotaa mise dib bay u socotaa? Anugu waxaan leeyahay waynu soo noqonnay markii aynu fiirinno caalamku sida uu inoo danaynayo iyo sida isha la inoogu hayo. Waan soo noqonnay ayaan u arkaa anigu, oo shalay iyo maanta maantaan ka fiicannahay. Waxaana dhihi lahaa dowladda hadda joogta, maadaama oo dowladdan aan ishayna hadda ay iyagu Si fiican uga warhayaan uguna soo jeedaan, aynu ugu celinno si maaragtay xaaladda aynu joogno iyo caqabada aan ku jirro ay noo dhaafiyaan. Dowladdana waxaan dhihi lahaa madaxdeeda, maadaama oy iyagu madaxdii ay yihiin, in maamul goboleedyada iyo shacabkooda ay u naxariistaan oy mas-uulnimo dareemaan, oo nin madaxa oo maamul goboleedka ka mid ah codkiisiiyo haddii uu maaragtay aflagaado iyo adeyg la yimaado aan lagu qaadin, ee mas-uuliyad ay dareemaan oo iswataan, iyaguna ay kalsooni isgeliyaan. Taas ayaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu noqonno wiilashii iyo gabdhihii SWL oo kale, inaynu midowno oynu waddankeenna meesha uu ku jiro sidaynu uga bixin lahayn aan walaalayaal gamcaha isu qabsanna ayaa loo baahan yahay, oo laga taga qabaa'il iyo kana ree hebela. Qabaa'ilku Ilaahay markuu ka hadlayey wuxuu sheegay inuu tacaaruf yahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ayaan idinku yeelnay in laysku dhaxlo, laakiin ma aha in muxuu ahaayey dowladdaada iyo ummaddaada aad ku burburiso. Waxaynu ognahay sannadihii tegey dowladaha hareeraha inaga ah ayaa maaragtay inagu is istaagayey, ee yar yar iyo waaweynba qolo kasta gaarkeeda ugu tumanayay. Innaguna waan iska garan weynay oo waan isugu sii darray oo waa laysu keen adeegsaday. Waxaynu kaga bixi karaa midnimo iyo dowladnimo. Dowladnima ina deeqda. Waxaa weeye qabiil iyo qoys dowlad noqonaya ma leh. Maanta waxaa loo baahan yahay halyeeye inaynu wada noqonno oynu dowladdeenna taageero. Marka ay noqoto dowladdeenna iyo dowlad kaloo ishaysana, aynu taageero dowladdeenna oynu garab siino, kalsoonina gelinno yaa loo baahan yahay. Waa magacaygu waa Cabdixakiim, ku nool Maraykanka. Waxaan idin leeyahay Horufadhi Media jaamacad baad noo tihiin, aan maaragtay waxyaalo badan aan ku barannay, horay u socdaan leeyahay. Hadduu codkaygaas idin soo gaadho, hambal yaan idin leeyahay. Fii amaanillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaad tihiin warbaahin bulshada Soomaaliyeed kaalin mug iyo miisaan le ugu jirta. Waxaad tihiin dhalinyaro howlwadeena oo aada u firfircoon. Waxaad tihiin dhalinyaro vision iyo aragti dheer leh. Aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa, idinku hambalyeynayaa. Tiim Horufadhi oo wax isku howla, xog kasta iyo meel kasta ay gasho ka dabagalo, ka soo saara, iftiimiyo xogo badan oo aada iyo aada muhiim u ah, iskuna daya inay baahiyaan oo gaadhsiiyaan jiilalka soo koraya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa, waana idinku boorinayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Wuxuu yidhi abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu yidhi: "Dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo iimaan." Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa ugu dheeraysateen oo ugu gaabsateen, balse in idinka daalin oo ayan moodo inay wax ku qaadasho badan lahayn. Intaas waa mahadcelintiina iyo arrimaha aada wadaan inaan wax ka dhaho. Haddaa intaa kasii gudbo, Soomaalidu waxaad moodaa inay yihiin dad waxa weeye aan adduunka ku nooleyn baa la odhan karaa majority, waayo waddan yar oo khayraad badan, dad yar ku nool yahay, hal diina, hal dhaqana, hal kalar ah, hal af ah. Adduunka waa difficult adduunyada oo dhan marka la fiiriyo, waddan keliya oo hal diina, hal mabda ah, hal caqiida, hal kalara, hal afa, waxa weeye haddana waxa weeye 30 sano waxa weeye ka maqan goobta adeega, waxay isku dilayaan. Haddii la yidhaahdo dal waa ka badan yahay Soomaali oo dhan, 18-ka gobol gobol baa qaada 15-ka milyan ee Soomaalida lagu sheego. 15 milyan baa la yidhahdaa isku celcelis qiyaastii ugu dambeysay. 15-ka milyan, 18-ka gobolkii ay degaanba hal gobol baa 18-ka kaga filan. Haddana waa isdilayaan, waxay isku dilayaana lama garanayo. Adduunku wuxuu isku dilayaa hal taakoo dhula baa nuclear Africa oo dhan waxay haysata ka badan loogu samaysto loo Adduunyadu ugu tartamaysaa, dhulkii baa laga tego, cirkaa lagu tartamayaa. Teknolojiyadda iyo heerka la marayo badaha hoostooda iyo cirka waa ujeedaa. Lama garanayo khayraadka dhulkeena ku jira oo laga baktiyayo, badaha loogu dhimayo, qaxoontiga loogu dhammaanayo, cidda uu u dihin yahay oo ka faa'iidaysan doonto, isticmaali doonta lama garanayo. Waxa weeye sumcaddan iyo karaamada dadka waxa weeye ka luntay, sababta ay u luntay iyo xilliga la soo celinayo lama garanayo. Dadkan yar ee waxa weeye waddanku uu xaniban yahay, waxaad aragtaan oo sanad walba ka dhaca waddankeenna dhowr boqoloo qof, dad aan kun gaadhin, macal maamul goboleedada gees min gees marka la isku daro. Waxa weeye sanad walba afartii sanaba marba waxaa laga soo xulaa dad aan kun gaadhin, oo hadday golo shacab tahay iyo hadday golo wasiiro tahay, hadday madax tahay iyo hadday isku dardar, 1000 ma gaadho afartii sanaba mar. Waxa weeye dadkaasaa jeebabka ka buuxsada oo dalkuu xidhan yahay. Lama eego shacabkii kale, lama eego dadkan badaha ku dhammaanaya, lama eego dadkan waxa weeye qurbaha ku dayacan oo waxa weeye aan cid u dooda u lahayn, lama eego dadkan dhulka ku gaajaysan, lama eego dadkan waxa weeye gaboodfalka iyo meel ku dhacyada ama dibadda ha lagu sameeyo ama dalka gudihiisii, lama eego jiilalkan yaryar ee soo koraya waxbarasho la'aanta iyo gaajada iyo macaluusha ku dhammaanayo, lama eego cid u maqana, lama garanayo. Waxaadse moodaa afartii sanaba kunkaa qof baa waxa weeye dal iyo dibad wixii ka soo baxa ku xisaabtama. 4 sano kadibna 1000 cusub baa kala la keena. Waddanka sumcadiisii, karaamadiisii, waxqabadkiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii saasuu ku lumay. Marka waxaa loo baahan yahay baraarujintan inaad sii wadaan. Waxaa loo baahan yahay dadkan aad la hadlaysaan oo dhallinyarada oo dadka soo kordho hadda soo koraya inay arrintaa fahmaan oo ay fahmaan qofka bini'aadanka waddamadan horu maray waxa weeye qofka nidaam iyo dowlad baa wuxuu ah, dhakhtarkiisuu leeyahay, shaqadiisuu leeyahay, benefitkiisuu leeyahay, ammaankiisa iyo securitygiisaa sugan. Waa inay fahmaan taa Soomaalida, dadka dhallinyarta Soomaalida waa inay taa fahmaan oo qabiil baad kaga maarmi kartaa, wax kastaad kaga maarmi kartaa, uma baahnid. Dowladdaa dadka deeqda, khayraadkaa dadka deeqa, soomaalinimadaa dadka deeqa, waxa weeye sumcaddii karaamadaa dadka deeqa. Waxaa loo baahan yahay jiilalka yaryar oo soo koraya inay taa fahmaan. Waa ta keliya oona aan kaga bixi karno waxaan aan ku jirno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta Horfadhi Media. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad tihiin idaacadda keliya ee maanta la dhageysan karo ee la dhageysanaya muddo 4 sanadooda ee ka warhaysa dalka iyo dibadda. Runtii waxaa hubaala in la helaa idaacad lagu kalsoon yahay oo la aaminsan yahay. Waxaan u malaynayaa inay hormood u noqon karto mideynta bulshada Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah. Marka aad waxaan uga mahad celinayaa idaacaddan Horfadhi Media oo aan isleeyahay maanta 2 bilyan ama 3 bilyan oo qofooda Soomaaliya ku xiran aad soo jiidateen. Waxaan idin leeyahay Ilaahayga abaalkiina haydin gaarsiiyo, waa ku guuleysanaysaan, guuleysta. Wax yar baa inoo dhiman. Waxaan rabaa inaan dul istaago xoogaa arrimaha Soomaaliya. Marka hore, Soomaaliya maanta meesha ay gaartay, haddaan qurba joognahay, meesha aanu joogno, qof walba oo damiir leh oo garanaya sisteemka caalamka qaabka u shaqeeyo wuxuu ka garanaya waddanka uu joogo in Soomaaliya ay horumar weyn gaartay ballaaran oo la taaban karo. Waxaan rajeynayaa mahaddaas inaan marka hore u mahad celino Ilaahayga subxaana qaadir ah oo na waafajiyey nin wanaagsan iyo maamul fiican iyo dad isku duuban oo raalli iska ah oo maanta gacanta ku qabtay 4-tii sano oo maanta aan soo dhaafnay. Lama malaynayo maantay 4-taas sano waxaa loo haystaa 10 sano inuu qof maamul hayay. Maanta majaraha maanta uu qabtay Farmaajo 4-ta sano ah, caalamku waxay ku qiimeeyaan 10 sano iyo wax ka badan horumarka ay Soomaaliya gaartay, hadday tahay hab dhaqaale, dalka dhismihiisa, siyaasaddii dibadda, siyaasaddii gudaha, Corruptionkii, bangiyadii say u shaqeynayaan, horumarkii laga gaaray baddii iyo magaranaysaa wax soo saarkeedii, hadday tahay bangiyadii, cafintii lacagaha. Qofku marka inuu wax badan la socdaa waa wax aada u wanaagsan. Marka waxaan aada usoo dhaweynaya Soomaaliya ha loo daayo maamulka maanta ka jira. Tan labaad waxaan leeyahay mucaaradka waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed, laakiin maanta ma maamuli kartaan meesha ay Soomaaliya joogto. Mid idinka mida oo la oran karo horu u wadi karaa Soomaaliya maanta intuu halkaa qabto ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa adinka oon qabiil iyo dhibaato waddanka ku sameyn inaad ka tanaasushaan arrintan. Aad baa u mahadsantihiin mucaaradow, heerka aad maanta taagantihiin waan idin maqalnay. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, mid idinka midoo hal jabta lagu aamini karo ma jiro. Soomaaliya tala bixin waxaan siin lahaa Soomaaliya maanta Turkiga wuu noo baahan yahay, isna waa u baahannahay. So waxaan leeyahay Turkiga iyo Farmaajo aynu ka wada faa'iidaysano haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa horumarka Turkiga uu gaaray Soomaaliya uu la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Jaaniska ha laga wada faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa walaalkay Xaashi iyo dhammaan bahda Horfadhi Miidiyow. Walaalayaal, waan idin salaamay. Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo Xaashi, waan idin salaamay. Salaan qaaliya ayaan idin salaamay iyo salaan halgamayaal Soomaaliyeed oo baal dahaba uga jira dadka Soomaaliyeed dhexdooda, qalbiyadoodana wax weyn geliyey oo wanaaga. Haddii aan horay u galo arrinta aad Xaashiyow ka hadashay oo aad wax naga weydiisay, horta nimankaa 10-ka ah oo meesha ku shiray ee dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxa ay yihiin inaysan 10 nin oo ayagu ra'yigooda ku hadlaya inaysan ahayn, horta waa la wada arkayaa. Waxay ku hadlayaan wadamo shisheeye oo soo kireystay, wixii ay ku soo kireysteen oo ay kula soo ballameen ballantaas ah ayay ku hadlayaan oo hadalkooda uu ahaay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka Xamar jooga oo odayaasha iyo cuqaasha iyo madaxdaba ah in ay u quusgooyeen oo ay hadalkii qof kasta oo Soomaaliya inuu yiraaho laga rabay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa yiri odayaashii shalay Xamar ku shiray, waxaa yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu u hadlay qof kasta oo shaqsiya oo Soomaaliya oo adduunka ku nool. Hadalkii uu rabay oo aan rabnay oo inaan ku hadalna aan rabnay ayay ku hadleen, waana ku qanacsannahay hadalkoodaas. Iyaguna ama way ku quus qaadanayaan ama ayadda Suuratul Axzaab ku jirta oo uu soo qaatay Cumar Finish oo ayaga noocoodoo kale ku soo degtay ayaa qaban doontoo lagu qaban doonaa, waana la qabanayaa insha Allahu. Waa qaran dumisiyo, waa qaran dumisiyo. Waxa weeye waa dad u shaqeeya dad xun oo cadowga Soomaaliya ah dad u shaqeeya weeye, waa dadka dowladuhu iska qabtaan. Marka waxaa weeye odayaashuna way u quusgooyeen, way tuseen. Hadda karaamo iyo sharaf u taallaa ma jirto. Cid kasta oo islaheed amay dad fiican noqdaan way ogaadeen wax ay yihiin. Hadda waxaan kuu sheegayaa, waxaa Ilaahay ku mahadsan in qalbiga Soomaaliya meel kasta oy joogaan maanta inay isla jiraan, inaan rabno dowlad, inaan rabno ciidan xoogga dalka ah, inaan rabno ciidan nabadgeliyo, inaan rabno dowladnimo iyo Soomaalinimo. Wax ka sokeeyana inaysan deeqin. Qof kasta oo Soomaaliya inay ogaatay oo cid walba ay ogaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa anigu waddanka Sweden, waan halmaamay, waxaan joogaa waddanka Sweden. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Muqdisho. Waxaan dareenkayga ku cabiray Soomaalinimo. Ma jirto maanta waxa la yidhaha qabyaalad iyo qurun, waa dhammaaday. Nimankaa 10-ka ah iyo ninka la yidhaha Farmaajo, aniga xagga dhalashada waxaa xiga nimanka 10-ka ah oo dulliga ah. Waa garta soo maaha? Wallaahi baana been sheegaynin.
Marka waxaa weeye, sheekadu waxay ku dhan tahay annagu Soomaali baana, Soomaalinimaana doonaynaa. Anigu magaalada Muqdisho ayaan ku soo koray, ku soo qaatay noloshaydii dhammeed. Maxaa la dhihi jiray, wixii ka soo dhacay iyo nimankii yidhi 91-dii u laabanaysaa. 91-dii anigu waan joogay, magaalada Muqdisho aan joogay. Maxaa la dhihi jiray, wixii ka dhacayna cid Soomaali, nin Soomaali oo ku macaashay ma jiro. Cid kasta oo Soomaaliya way ku khasaartay. Maanta marka maama ilmaha iskoolada noo aaday ayay doonayaan inay iskooladooda fidneeyaan. De taas waa laga tashanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayga Masaxaashi, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo dhammaan bahda Horfadhi Media. Ma aan codkan waxaan usoo duubaya inaan barnaamijka ka qayb qaato oo codadka waa inaan wixii aan dareemayo iyo hambalyada inaan wadaago. Waxaa dhacay in badan ayaan adduunka wariyaasha caalamka iyo waxyaabahaas aan dhegeysan jiray. Marka maanta markaan in badan aan bahladaada dhegeystay, marka qof booskii marnaa buuxi kara ayaa ila ekaatay. Marka waxaan dhahay walaalkaada wixii kugu jira inaan la wadaagto waay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada aad dalkaada iyo dadkaada u haysid oo kaa qabtirka wararka caalamka, sida inaad xogta investigation forensic ah xogta soo saartid, waxyaabaha qarsan ee dalkan dadkan meelo kale ay ku jihaysan yihiin, waxyaabahan aan loo joogin oo dalkooda horumarinaynin, sida caalamka dadkooda iskugu tiirsan yihiin oo horumarinaya, waxyaabahaas dhan inaad tusto. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa khibradaada iyo xogmaalkaada iyo aqoon maalkaada iyo waxyaabahaada dhan, khibradaada dhan hadda ma soo koobi karo. Marka aad iyo aad baan walaalkayga aad baan kugu faraxsanahay, halkaa kasii wad. Marka barnaamijyada hadda badan inta badan aan fiirsado oo aan fiirsan jiray, Hear to Hear iyo Face to Face, barnaamijyadaas aan jeclaan lahaa inaan kusoo darto barnaamijyadaada. Hadduu arko maalmahan wasiirada iyo dadka xilka jagada ka haya dalka inaa wareysto si ay xogtooda loo ogaado iyo waxay qabtaanba. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo kale in fagaar hadalka dad badan meel iskugu imaado. Inta badan hadda dalkeena uu ku yaryahay waxyaabahaas oo kale, show oo intii qof la ballamiyo oo barnaamijyo la sameeyo, maalin walba mowduuc muhiim ah dalka wax anfacaya laga hadlo, dad badan oo markaas dalka dad himinayo, dadkiina waa iska taqaantaa oo si ay u dareemaan dalka inay ayaga leeyihiin. Marka barnaamijka hadda aan kugu talin lahaa inaad ku darto barnaamijyadaada waa barnaamijka oo showga ah oo hear to hearka ama face to face ka camal ah oo mar walba qof la ballaminayo, qofkaasoo marka su'aalo la weydiinayo. Hadda inta badan barnaamijkaas markaan fiirsanayo waxaa kamid ah yar oo Aljazeera u shaqeeyo, telefishinka Aljazeera hadda, laakiin waan ka tagaa umalena, meel kaloo shaqo ka helay. Marka maalmahan ma ka arkin ba Hear to Hear iyo waxyaaba isagoo hadaadihinayo. Mahdi Xasan aan lahaa inaad taqaantaa umalena. Marka Mahdi Xasan markaan fiiriyo, qof maanta Soomaali ah oo Mahdi Xasan sidiisa dadka u challenge garay karo, booskaas wax buuxin kara adigu waan is dhahay. Marka barnaamijkaas oo kale aan kaa codsan lahaa inaad sameyso si dadka ay u anfacaan. Maanta markaan arkay wariyaasha dalka oo u shaqeeyo oo jiilka casriga maanta la jaan qaadi karo, adiga iyo Haaruun Macruuf. Marka Masraxaashow aad iyo aad baan dhihi lahaa halkiina kasii wada, taariikhda aan xusi doonto. Marka barnaamijkaasna inaa kusoo darto waa jeclaan lahaa, iyo bahalkan inaan mardhow insha Allah waxaan jeclaan aan rajeynaya inuu TV noqdo oo casri ah, xarun leh sida TRT iyo telefishinada caalamiga Aljazeera, insha Allah inuu iska bareejan doono. Marka aad iyo aad baan walaalkayga ku mahad celinaya, insha Allah mustaqbalkan waan is arki doonaa. Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin shaqaalaha Horfadhi Media. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbixinta wanaagsan ee noo soo gudbiseen. Qof walba oo ra'yigiisa haddana lagu aruurinayo. Magacaydu waa Axmed, maxaan joogaa dalka Kenya. Haddaa ka dhiibto waxyar codsigayda ee Soomaali, see u aragtaa Soomaali? Walaal, ani maxaan u arkaa wax la dhaho negative intaysan jirin, oo Soomaali waagi barya weji cusub ay la baryeyso, oo horumar ay cagtii saartay, wadadii horumarka inay cagta saartay. Sida hadda aragtiin iyo sida aan ii muuqataba, maxaan arkaa Soomaali inay meesheedii ka guurtay, wadamaha caalamka ay la tartamayso, horumar ay cagta saartay. Haddii waxyar tale meesha aan kaga celiyo, maxaa leeyahay ragga kale ee walaalaheen ee wadanka wala joogo ee madaxda wala ah, qof walbo ha isku dayo Soomaali horumarkeeda. Hadduu isku dayi karin, yuuse cadow Soomaali dib inay u dhacdo rabo, yuuse moodin inay garab siinayso oo uu soo garab istaagin oo ka asaga uusa fikrad uu kasoo qaadanin. Afkaada wax ku gooso, cilmigaada wax ku gooso, laakiin ha isku dayin inaad Soomaali qof aana horumarkeeda rabin aad moodo inuu garab ku siinayo oo lasoo safato.
Soomaali meesheedii ma joogto maanta, aad iyo aad bay uga fog tahay. Kelima luqa alcarabiya maxay tahay? Alcaaqil yafham min alishaara laa taxtaaju min alqowl. Qof walbo aqli u saaxiibe waa arkaa Soomaaliya walaal meesha ay marayso. Waanayna salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum, waa hooyo Soomaaliyeed. Horfadhi Midiyan iyo wiilasheena, madaxiina Allah noo raajiyo, kheyr badan Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waxay tirahdeen maasha Allah soo dhaha. Wiilashan hinjigay naga kiciyeen, dowladnimadayna tuseen, adduunka wax naga bareen. Kheyr badan oo dhammaan Allah idin siiyo. Caqligiina iyo cilmigiina iyo maskaxdiina iyo caafimaadkiina Ilaahay idin siyaasho. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaali ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkayga badin maayo. Waad aragteen inaa ragga meelasha ku shirshirayo iyo kuwa maamul goboleedyada sheegayaan. Maamul goboleed maahan, waa hogaami kooxeedyadii oo hadba shaati soo bedelanayaan. Tigrey baa ka dhex hadlayso. Tigreygii shalay madaxtooyadeena laga saaray, madaxtooyada nagula talinaya ayaa ka wada dhex hadlayaan. Kuwa hadda hoteelada Muqdisho ku shirayaan 12-ka oo kuwii maamuleysa Tigreega cashirka u dhigaysa, farta ugu yeereysay. Dhaqankaasay yaqaanaan, fartaa loogu yeeri jiray. Marka wax farta ugu yeeray rabaan. Marka waxaas waa laga xoroobay. Wax yar baa noo hartay, gowsaha la isdhaafsay. Waxaa layiri intaa 100 beri, 100 maalmood ida ahaan lahayd, hal maalinoo libaax noqota kaaga fiican. Soomaaliya one day ana laga rabaa sidii oo maarata ninkan maarata Abiy Axmed oo go-aanka u gaaro dhexda u xirtay, inaan Tigreyga buufino, iska buufino sidii anyaxa loo buufinaya. Tigreyga iyo ragga ka dhex guuxaysa inaan iska buufino. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo taalaa, qurbaan joogna, qabow baa nagu dilay, ilmaa la qaadanaya laleeyahay. Ma noolin mana dhimanin dadka qurbaha joogo. Maxaa dadka wadanka joogana ma noola mana dhimanin. One day libaax iska dhiga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, aniguu magacaygu yahay Cumar Cabdi Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca ah in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii loo sameyn lahaa ciidamo badeed oo laakiin dhibaatooyin badan ka hortaagan. Laakiinse waxaan Ilaahay ka hor baryayaa in uu Ilaahay noo soo daayo. Midda labaadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay mashruuca ah in ay dowladda Kenya ay damacsan tahay in 90-ka waddan iskugu keentay ee ku dalabatay in ay guddi ku wada shiraan, ay Soomaaliya ka taxadartay, ay waraaqado u qaybday. Taasna aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Midda saddexaadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay faragelinta ay ka hadleen ururka Jaamacadda Carabta. Maasha Allah, aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinaynaa qaabka quruxda badan ee noo garab istaageen. Waa midda afaraadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay ciidamada jooga xuduudda dalkeena Soomaaliya, kuwa dhahaya ha laga soo baxsho ee mucaaradka ah. Waxaan dhihi laheen way ka fiirsan doonaan ereyadaas markay waa ka hadashaa sax, way ka fiirsan doonaan because waxay dhihi doonaan maalin hebel saas tiraanay. Waa nin walbana waa xil waa soo mari doonaa, taariikhdaa xusi doonta. Horfadhi Media, maasha Allah, aad iyo aadan u mahadsantihiin sida aan warka fiican noogu keentiin. Mar walbana waa idin garab taagana, maasha Allah.
Horfadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamay. Magacaygu waa Aadan oo jooga waddanka UK. Warka aad soo daysaan, horta marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida wadaniyada leh ee aad mar walba barnaamijyada aad soo daysaan ugu falanqaysaan arrimaha Soomaaliya, waxa dan u ah, waxa ka khaldan iyo dhibta lagu hayo. Midda labaad, arrintan haddaan soo koobo hadalkayga oo aan ka hadlo arrintan Soomaaliya, maanta waxaa muuqata rajo wadadii qarannimo inay kusoo noqotay. Maamulkan hadda gacanta ku haya iyo raggan hadda hogaaminayana ay yihiin rag ahaan leh oo qarannimadii Soomaaliya indho u bixiyey, abbaarayna dhulkii laga haystay, meelihii laga duminayey na ishay ahayd ku qabtay, siday ahayd u abbaaray, danaheedii iyo gudaheediina ilaaliyey qiyamkii Soomaalinimo. Waxa hagaldaacinayana mar horeyna jexi lahayde Waa Soomaalida gudaheeda ee mar horay dibadda ka adkaan lahaayeen raggani hadda hogaaminaya oo dowladda Xamar fadhido, Farmaajo kow ka yahay. Waxa hagaldaacinaya waa gudaha maamul goboleedada iyo rag isbahaystay oo dalka hore u khaa'imay oo u burburiyey oo sharaftiisii dhulka u jiiday oo bahdilay oo weli doonaya u diidaya kuwana libinta, iyaguna rabo wixii ay hore u sameeyeen inay dib u sameeyaan weeye. Waxaan Ilaahay marka ka baryaynaa in Ilaahay kuwa kan hadda hoggaanka haya noo soo celiyo oo mar dambe uu soo baxo lambar one Farmaajo, si uu u gaadhsiiyo waddanka qiyamkiisii dowladnimo, hankiisiina u soo celiyo Soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, meel kastoo aad joogtaan, war sharaftiinnii maanta waa muuqataaye ilaashada oo ku dadaala inaad adduunyada dadka bini'aadanka la mid noqotaan, sharaftiinnana aad ilaashataan. Horufadhina aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadcelinayaa. Allaha idinka jisaay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Shaah Faarax oo ku nool Etoobiya, khaasatan magaalada Jijiga. Aniga haddaan ka dhibto fikirkan Soomaaliya hadda mawduucan, wallaahi Soomaaliya maasha Allah, waxaan isdhihi karaa hadda wadadii horumarkii wadannimo aad gaadheen, micnaha aad caalamka la janqaadi kartaan dhan waliba. Haddaan rajo lena iyo fafaalo, insha Allah waxaan rajeynayaa inay siyaasadda wadanka Soomaaliya lagu hagay sidan ka fiicnaato, ciidamo qaran aan yeelano, dadku ay qabyaalada iska dhaafaan, nin jeclas iska dhaafaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in 2025-ka in wadankan uu noqdo wadamada dhexaadka insha Allah. Ilaah wadanka nabada nooga dhigo.